Waxaa soconaya dhismaha mid ka mid ah guryaha loo gaaryeelo waxdaaniyadda, waxaana ku howlan howlwadeena fulinaya awaamiirta koox muxsiniin ah oo leh fulinta dhismaha masjidkan, iyaga oo u kaalmo weydiinaya muxsiniinta khayrka jecel ee Soomaalida. Meel dhexe ayuu marayaa dhismaha masjidka, waxaana mas'uuliyiinta haya howlahani ay dalbanayaan in lagu baxsado masjidka, sadaqaadka la baxsadana uu yahay midka ugu wanaagsan ee loo yaqaano sadaqatul jaariya, taasi oo ah maguurto jiitanta ilaa maalinta isa soo saarka.
Walaalaha khayrka jecel, waxaan ka codsanaynaa inay nagala soo qayb galaan dhismaha masjidka Cuthmaan ibn Cafaan ee magaalada Jowhar, ayagoo ku baxsan kara xoolahooda iyo xoogooda iyo xigmadoodaba wixii Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo, uguna dhawaaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu mithlahu fi ljanna." Qofka guri dhisa oo Ilaahay dartiis u dhisa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhisaa guri gurigaas lamida. Riwaayad kale rasuulka sal l slam laga soo wariyey waxay leehaysaa: "Man bana lillahi masjidan walow kamafxasi qadaatin bana Allahu lahu qasran fi ljanna," oo Muslim warinaayo. Rasuulka sal l slam wuxuu leeyahay: qofka guri dartiis Ilaahay u dhisa, walow shimbir intuu fadhiistaba ahaatee, waxau Ilaahay subxaana wa tacaala u dhisaaya sar weyn uu jannada ugu dhisaaya. Ikhwaani, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada." Guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala, masaajida Ilaahay iska leh, cid kale ma lagu bari karo. Saa darteed, maadaama meesha Ilaahay lagu barya tahay maxalu dikrillahi subxaana wa tacaala uu yahay oo khayru biqaaci ilallah yahay, masaajidka aan kasoo qayb qaadano, annaga kusoo darsan karno. Qof walba wax allaale waxay awoodo Ilaahay subxana wa tacala waafajiye. Waxaan ugu dhawaaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala masjidka, waxaana mar kastaba macnaa ku daawahaynaa xanuunkayna, waxaan ku gudhaynaa xawaaijtayna. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Daawu mardaakum bisadaqa," dadkiina xanuunsanaya ku daaway sadaqada. Marka qof walba naftaada iyo waalidiintaada iyo awlaadaada iyo xaaskaaga xanuunada aad ka tabanaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaa tirada u niyeysanayo, kusoo darso masjidkan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyo. Allah subxana wa tacala khayr kaaga dhigo.
Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata zakata walam yakhsha ila Allah facalaa ulaa'ika facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin." Ilaahi subxaana wa tacaala masaajidihiisa waxaa camiro kuwa Ilaahay ka baqo. Waxaan rabnaa hadda inaan idiin sheegno baahida masjidka. Wuxuu noo soo gaaray, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale, sabataduu noo soo gaaray masaajidka oo tiirarkii iyo hoos waa kasoo baxnay. Insha Allah maanta iyo berri waxaan shubaynaa, sidaa ujeedaanba, salootada. Wixii ka dambeeya waxaa noo dhimaan doona insha Allah bacaad oo salaaxidda ah, shamiito oo runtii loo baahanyo meel kastoo masjidka intuu shaqadiisa socoto ay soconayso. Waxaa noo dhiman albaabadii, dariishadihii, korontadii, wixii nalal iyo muruxado ahaa. Waxaa noo dhiman buliteenkii, waxaa noo dhiman mutuneel, waxaa noo dhiman roog. Ilaahi subxaana wa tacaala inta uu ka waafajiyey, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dadkii hore wax u bixiyay najisadooda janno Allah ka dhigo, awlaadoodana baari Allah ugu dhigo insha Allah. Inta dhiman waxaan ka codsanaa qof kasta wuxuu Ilaahay ka waafajiyey inuu nagala qeyb qaato, inuu nagu soo kaalmeeyo.
Jannada dhexdeeda guri Allah ugu dhiso, dabaqaroo dahabka Allah siiyo, aamiintaani iyo tamlaagtama Allah kulmiyo. Maanta Isniin waaye, saacatul ijaaba Allah ka dhigo. Intii bugta Ilaahay ha caafiyo, intii caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, intii owlaad haysana owlaad baari Allah siiyo, intii haysato owlaaddeeda baari Allah ka dhigo, intii xiran deg deg Allah ku soo deeyo, intii maanta maxkamadda ashoolta Allah u kaso, intii migrationka lagu dhawaayo wixiina waa kuwa Allah u kaso, intii maanta oo niyaddooda xiran tahay niyadda Allah u furo, cudurka cawo socdo maalin socdo reedooda Allah ku dhigo, meesha jooga Allah ku xafido, Allah ku ammaansado, maganta Allah geliyo, misbaaxdii adduunyatii aakhira Allah ka dhigo. Ilaahoo naga aqbal, ilaahoo naga ajiib, dhulkanka dacooyin soomaadka ilaahoo ka aqbal, aamiintaan iyo tablaagma ilaahoo kulmi. Ilaahoo maanta Isniin waaye, saacatul ijaaba ilaahoo ka dhig. Ilaahoo waalidiintiina sifkooda janna ilaahoo geli, jannatulfirdows aclaa ilaahoo ugu bishaareey. Intii wax soo dhiibitay, intii dhiibi doonto iyo intii niyada ka jecel oo waxaysan, ilaahoo jannada ugu bishaareey.
Cusmaan bin Cafaan waa mid ka mid ah masaajidada Dhismahooda hadda uu ka socdo magaalada Jowhar, waxaana uu marayaa meel wanaagsan, waxaana lagu boorinayaa muxsiniinta khayrka jecel in sadaqaadkooda ay ku baxsadaan masjidka, taasi oo ah sadaqa la baxsado midda ugu wanaagsan. Shamis Cabdigeedi, warbaahinta City.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.